Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin dacaladeeda. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye, ha ismartiyeynina dee miftaaxanaya ayaa idinka haysta. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay walaalahayow. Martida cusub iyagana sidoo kale waan soo dhaweyneynaa, si heer sare ah oo sharaf badan oo karaamaysan ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa idinkana yaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo de isla garanaagii oo dhan, comment-ka caafimaadka qaba waa idinkaa. Yaa dee markaad saa u dhex mushaaxaysaan, haddii allaba idiin idmahayo YouTube-ka eed marba maaragtay meel dee saa haddaan idinku soo baxno, dee gawnagaga siiya. Waxaan idinku idhi gaw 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 nagaga siiya, hanala dhaafina, hanala dhaafina insha Allahu tacaala. Comment caafimaad qaba, arrimahaasoo dhan insha Allah barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen yaa. Annagana dee waxaanu idiin soo gudbinaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, qisas dhaba oo runa oo xaqiiqo ku salaysan oo dhacay iyo ila taliyo sidoo kale iyaguna xaqiiqo ku salaysan oo dhacay. Intaas annagana waa naga diyaar insha Allah bidmillaahi kariim, iyo wixii kale wacyigelinaya nolosha maaragtay ku gadaaman waa naga diyaar biidmillaahi baari, hadday ajashu baaqi noqoto oo aanu mawdku soo xaadirin insha Allah. Annagana intaas waa naga diyaar haddii Ilaahay ka dhigo oo Allaha awoodali noo fududeeyo oo nagu kaalmeeyo oo noo yasiro. Idinkuna insha Allah dee yaa intaas dee islama dhaafno, dee intaas yaa islama dhaafno ku idhi. Maasha Allah tabaarikallah. Walaalahayow, intaas waa intaas, intaas waa hordhici. Dee waxaan inoo bilaabayaa yaa sheekadan maanta inoo hayo, sheekadan maanta inoo hayo taa ka waaweyn iyo to aan la aqoon, taa ka waaweyn iyo to aan la aqoon. Waxaan idinku iri sheekatul sheekayaad, sheekadii sheekooyinka weeyaan ayaan inoo hayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, shaah soo karsada, coffee soo samaysta, si fiican hambureega u jiita, markaa daawada yaa macaan macaan iyo waxaa ha cunina yaa dhiigu idinku yaa masonkortiyo adduunku isku kicina, laakiin wixii iska maaragtay normal normalaato miyuu Talyaaniga odhan jiray, normalka soo qaata insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalahaya, waan inoo bilaabo sheekadu siday ku dhacday iyo sida ay tahay. Walaal ayaa ila soo xidhiidhay. Walaashii markay ila soo xidhiidhay waxay iiga sheekaysay arin ku dhacay, ilaa haddana ay ku guda jirto, ugana baahan tahay in lagala taliyo oo maaragtay aynu kala talino ay uga baahan tahay. Waayahay, haddii allaba idiin idmaayo, waxay tiri walaashaasi: "Qurbaha ayaan deganahay, qurbaha aan deganaado waxaan ahay single mother, laba caruuran haystaa. Labadeeda caruura aabahood waanu kala tagnaa, waxaanu isguursanay." Markaa labadeeda caruuri waxa waaye ama waxay kasoo jeedaan dalkan aan deganahay dadka u dhashay, waa bimacnaa caruura jahanaba weeyaan oon Soomaali ahayn. Inankaasaanu isguursanay, noloshaanu isla soo kifaacnay, waanu isla soo marnay, maxay ahayd dee waqtiyo heer heerahoo heer sare ah. Haddii allaba kuu ron yahay, waxaasoo dhan noloshaas adduunka nimcaanu saa usoo jibaaxnay bay tirsaa usoo jibaaxnay, wax kaliya kuma garataane. Calafkii ayaa dhammaaday, si kastaba ku dhammaadee waanu kala tagnay bay tiri. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu kala tagnay, sidii baan ku kala tagnay anoobay tiri baydo iyo barwaaqiyo badhaadhe iskaga jira oo caruurtaydii ii kortay oo ninkii caruurta dhalayna dee maxayda isna dhinaciisa ka ilaashado oo si fiican oo qurux badan aanu isla korsanno ayuunbaa waxay tidhi wuxuunbay la jaqaf yidhi, wuxuunbaa inantii la jaqaf yidhi. Inan bay tiri xaafadayda deganaa oo meherad ku haystay, businessman ahaa oo maxayday meel u furayd oo aan alaabta ka iibsan jiray uunbaa inankii uunbaa diiradda i saaray. Gabadhan isku toosan, waxbaan bartay bay tiri, qualified baan ahay, maxay ahayday wadanka aan joogo shaqo professional aan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, edebsan akhlaaqsan baan ahay, ubadkayga gacanta ku haysata, nimca Ilaahay baan ku jiraa bay tiri. Inankii unbaa diiradda i saaray. Hadal yaanan idinku daalin, diiraddu i saaray bay tiri. Ii waran walaalo, ma fiican tahay? Oo maalinba markaanu imaado tallaabuu soo yaro qaadayo, maalinba markaanu imaado tallaabuu soo yaro qaadayo. Markii dambe yidhi de waxaan doonaya inaynu sheekaysano, warka shaaca ka caddee, aynu hee sheekaysano, sheeko guur oo xalaala baan kaa rabaa buu tiri, buu ku yidhi inankii.
Waxay tidhi, waan ka warwareegay in badan, in badan baan ka warwareegay, in badan baan ka warwareegay, waan iska diiday. Dee ninaan isku title nahay ma aha, bay tiri, waa nin anugu ka title sarreeyo oo reer leh oo caruur leh oo gebigiisuba dee aladiyi isku arbushan, bay tiri. Inankii adigu dee Ilaahay baa wax ka qadaray meesha. Waxay tiri, maalinba tallaabo soo qaada, maalinba tallaabo soo qaada, maalinba tallaabo soo qaada. Maalintii dambe igu yidhi, "Walaashayay, xalaal baan kugu doonayaaye oo diidaye, ma xaaraan baad rabtaa markaa inaan dee aan kuusoo bandhigo? Xalaashii aan kuusoo bandhigay waa diidaye, ma xaaraan baad rabtaa inaan kuusoo bandhigo?" Waxay tidhi, waan isku yara naxay oo wallaahi dee waa hadal aan dhaafi kari waayey, bay tiri. "Maya, xalaal baan rabaa," bay tiri inantii, "xalaal ayaan rabaa." Waayahay, sheekadii baanu laba dhignay, sheekadii baanu laba dhignay. Waxaan ku yidhi, "Gabadhaadu ma og tahay inaad nin yahow guursanaysid?" Wuxuu yidhi, "Bismillaahi raxmaani raxiim, waa raalliyo. Afka haddaad gacanta kaa geliso ka geliso kaa qaniini mayso, raalliyo number one weeyaan," buu yidhi. Haye, waanu sheegay, way ogoshahay, waa igaga raalli, waa iigu diyaar, happy bay igu tahay. Markaa garo oo wadankan ayuu iyadana ka raro, wadankiibuu dib igu celiyey. Arrimaha qarqarxaaye, alla waxaan sheekada lagu qarxin. Wadankiibuu dib igu celiyey. Bisinka buu yidhi, "Gabadhaydu waa diyaar iyo nus." Aniguna, waxay tiri, anigoo yar baan qurbaha imi, ajaanib baan la dhaqmay, aan guursaday, aan la shaqeeyey. Waxay tiri, noloshii Soomaalideena iyo dhaqankeeniiba waa igu qariib oo dee waa inaan ilaaway, waana qof dumar weyn bay ahayd, inaanan dee qofki wixii markaad maalin kasta arkaynin dee waa kugu yara maaragtay, markaad aragto yara strange bay kugu noqonaysaa, waxoogaa strange ayay kugu noqonaysaa. Waxay tiri, sheekadii aniguna waan ilaaway. Inankii almuhiim wuxuu yidhi, "Naa gabadhaydu waa ka diyaar, halaale waxa igu diidan tahay ma jirto." Waanu sheegay, waxaan ku yidhi, "Gabadhaasaan gursanayaa." Dee happy iyo nus bay ku tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waaba gabadh wanaagsan, bay tiri. Waayahay, inankii inantii, waxay tiri, wuu soo doonay, reerka iyagiibu la hadlay, dal iyo dabadba wixii joogay wuu la hadlay, waan isguursanay. Allahu akbar, hadday weynaatay. Waxay tiri, markaanu isguursanay ee anigoo carruur waaweyn baan haystaa, bay tiri, oo ii jooga gurigii, isaguna guri buu haystaa gooniyuu dee degan yahay, iima soo guuri karo, caruurtayda ma odhan karo dee soo dhex fadhiso. Marka waxaan ku heshiinay, bay tiri, inta maalinta caruurta ay maqan yihiin, xaafadda aabahood ku maqan yihiin, inuu ii yimaado. Intay aabaha xaafadda aabahood ku maqan yihiin labahada habeena weekendka inuu yimaado oo dee halkaa maaragtay aqalka ila joogo. Waxay tiri, sidii sidaan iskugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay ayaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, wallahi waxyaabaha qaar baa kaa yaabinaya. Ayaa waxay tiri, inankii unbaan ku waryaahe, gabadhaadii dee waadiga guursaday, mau sheegto dee makuu hambaliyeysa? Ila waabay ogeyda, dee makuusoo hambaliyeysa? Already meherkii igu xidhan yahay, bay tiri, dee meelaan ka noqdo ma jiro, nin iyo naag baan isu nahay. Hee, iwad sheekada, buu yidhi. Yaa hambalyo maxaya? Naa ma oga, buu yidhi, haddaanu sheegana maryahay dhiganaysaa, maryaha ayay dhiganaysaa. Yaa oo sodigaygu yidhi, maxay ahaydeen, gabadheedu way igaga raaliyo, anigu ile reer islaam oo dhaqan oo dhisan maan doonay inaan burburiye, maxaad beenta iigu sheegaysa? Abbaayo dhegeysan, buu yidhi, walaashay macaaney, beenta dee waan kugu soo xorogelinayay, buu yidhi, waana kugu soo xorogeliyey. Mana oga Allahagu hadduu Alla yahay oo lagu soomo lagu salaadana hadalkaasi afkaaga ayuu dhaafin. Waxay tiri, saaxiibadii markii hore xitaa, bay tiri, saaxiibadahay iyo asxaabtaydii midna umaan sheegin, qarsoodii unbaa huluulo wuu isoo hulushay unbay tiri, qarsoodigii unbuu igu yimi. Markuu qarsoodigii igu yimi aan ku qaabilay qarsoodigii hore, qarsoodigii dambena waxaa ii xigay, ma sheegi kartid, gabadheedu hadday maqasho naftaba way iskaga jaraysaa, wayba isdilaysaa. Tacajab, oo maxaad igu sheegi weyday? Dee maxaan kugu sheegay? Mad yeeli lahayd haddaan kuu sheego? Naabeen baan kugu soo xorogelinaye, shaydaanka iska naaro, part-timekaaga iyo kutuurashadaada dadaawal jar ku qabto, dee ahlan wasahlan, hadii kalena maca salaama. Iyagoo sheekada, waxay tiri gabadhii, Allaha mustacan, waan yaabay, waan dhakafaaray, waan anfariiray, ma sheekayn karo, ma kama sheekayn karo, waa lay guursaday ma odhan karo, waa lay furay ma odhan karo, nin baa soo kordhay ma odhan karo. Qardhabaa hiririg, afkiibaa juuqda gabay, bay tiri. Waxay tiri, waxaan ka baqayaa haddaan sheego In ay gabadha miskiinada ah ee Islaamka ah ee Soomaalida ah ean waxba ogeyni dhibaato soo gaadho. Oo siduu ii sheegay waa gabadh masayr badan, masayr badan, masayr badan. Maxay ahayday, ay dee halkaa gabadhaasi hadday doonto nafteedaba dee ay waxyeesho iskaga jirto ama ubadkaa yaryar daad soo dayacdo reerka qoftaa Islaamka ahna, bay tiri, waan ka warwaraya. Ninkiina hababa aanba intaasba waxbaba may ahaateen, waan iska aamusi lahaaye, ilaa waa nin luuqluuq marowga bartaye. Waxay tidhi saanu isugu jac iyo mac ahayn intaasuun dee aan dee ka warwarsanaadoo ka naxsanaade, saanu jac iyo mac iskugu ahaynanu u balaayo la-ayn. Ninkiiba waxay tihi dabadiisa ha soo qabo, dabadiisaba aan soo qabto. Waxay tidhi hararaf buu yidhiyo inan kale oo aniga sidaydii oo kale ah ayaa waxay tidhi shoolada laysugu tuura, xaafad kale ayaa shoolada laysugu tuura. Waxay tidhi markii shoolada laysugu tuuray telefoonba ima soo dirayo, telefoonba ninkii dee telefoonka habeenaya maalin lasoo hadlaya, dee nin iyo naagteedaan isku ahayne guriga dee aan maxay ahayday imanaye, labada habeen joogaye, dee maxay ahayday haddana iska tegaa dee tegayay dukaankii iyo adduunkii, dee wax walba dee aan isku qofka ahayn, bay tiri. Horta telefoonkii buu yiri waan la hadlaa, markaan la hadlana haye hadalkaba waa laysoo kooba, hambreegaabu jiitay. Maalintii damban kuli waryahe bal shid kamarada, halkaad joogtaa? Dee guri unbaa bur shiday kala xidhan oo dee gabadhi ka shaqaysato ku tacabtay oo cajaa'ibtul cajiiba ayuunbu wuxuu gurigaasaan joogaa, maxaad naga qaadi kartaa? Dee anaga aamu daan isxaarifisana dee ta kugu dhacdood ka sheekayn, halkaasaan joogaa. Waxay tiri markaa gabadhii waa kale igu sii bariyey, waa waagii labaad tii uu gabadhii ka qarinayay ee uu beenta u sheegay iyo isagii haddana cararayba uuna gacan bay igu jirin, bay tiri gabadhii. Waxay tiri laba xaalaa markaa maskaxdaydu aan la wareersanahay, bay tiri. Number one, inaan gabadhaa sheego oo maxay ahayday aan dee aan hadlo oon dadka u sheego ama iyada loo gudbiyo ama la iska daayay, taa horta waan rabaa, waanan ka baqayaa, bay tiri. Maxaan yeelaa? Ma sheegaa mise waan maxay ahayday waan iska daayay, saasaan iskaga daaya? Ninkan naagta kala xereysta, gabadha kala xereystana, isagana miyaan dee maxaan ka yeelaa isagana? Ninkii oon faraba ku jirin iyo gabadhii miskiinadahayd ee Afrika la geeyey, inkastay leedahay wadanka ay degan tahay baasaboor weyn ku leedahay oo ay soo noqon karto, haddana dee warmaqabta waxba mooga. Gabadhaas warmaqabtada ah inaan kala kiciyo, bay tiri, dooni maaye. Soomaali Maxamedey, maxaad igula talinaysaan? Ma kala kiciyaa gabadhaas iyo arrintaas mise waan duqduubkan ku liqaa? Ninkanna isagana ma shahaadan looxugu dhigaayo, waxaan idhaahdaa dee ii tafaariiqee bahashaydii, mise waan iska daaya? Tala laynaga rabaa, tala waata Ilaahay, tala laynaga rabaa. Ani waxaan ku idhi horta waxaan u malaynayaa inuuna maxay ahayday ay gabadhu masayrna aanay masayrayna, maxay ahayday una dhimanaynin, dhibaato badanna masayrku aanu ku hayn. Waayo hadduu og yahay gabadhiisu inay masayr u dhiman karto ama ay nafteeda u haligi karto, dee lama guursadeen oo iyadu dee ilaalin lahaa. Horta taata iyadu ku sasabanaya. Tan kalena dee maxaaba yaalaba dee meeshiisoo kan maxay ahayday godka kale qotay, god kalaaba qotay. Anu soo qaba baan ku yiri, soo fadhiisi ninkan, laba xaalo kala dooro: inaan sharciyeyno oo gabadhaadii iyo ummadda ila deganiba ay ogaadaan, iyo inaad tabaracan ka baxdo. Markaa wuxuu kugu yidhaahdo ka falqaado. Intaasaan anigu horta kula taliyey. Idinkuna dee taladiina way idiin furan tahay. Inantaasi inay dee ninkaa qaleelka ugu xiirto iyo dee markii horeba hululo maxay ahayd xuluulo xambaaray ahayde, xuluulo xambaaray markii horeba ku gashay, dee ay duduubkeeda iyo labada cisho dee maalina taa kale loo gooyo, weliba labada cishaa qaliil galayay maalina iyada loo gooyo, ay iskaga qaadato. Marka inantaasi waxay tiri sheekadaas waxay u bixisay xalaal boyfriend. Xalaal boyfriend bay tiri, qudba siraan naqaanay bay tiri xalaal boyfriend. Waayo bay tiri qofkii markuu dee aanu gurigii kugula noolayn, dee wadamadan waxaynu ugu nimi gabadha iyo saaxiibkeed, dee gurigii lama noole, waa un dadkaasun dee hawada aan isqabina dee isla sheekaysta. Laakiin iyagu waxay tiri waan isqabnaa, dee labada cisho u yimaadaa, maxay ahayday, inta kalena shanta kalena uu iska maqan yahay, dee maanu ka dhignayn bay tiri xalaal boyfriend, walaalahayow. Marka insha Allah Waa arrintaas waa iska xalaal boyfriend runtii, waa iska qudbad sirida. Qudbad siri guur maaha, sharaf iyo cisi iyo karaamad toona ma laha. Ama iscadeeya dumarow, ama iska fadhiista, ama raggana ha kalifina, idinkuna naftiina dhibaato ha gelinina. War inaadeer haddaad caddayn karto aniga ood reerkaaga iyo reerkiina iyo ta aad qabtay iyo tii hooyadaadii ku dhashay iyo kii kula dhashay iyo kaad dhashayba aadan ii sheegaynin oo aadan i sharciyeynaynin, dee maca salaama, maca salaama walaalkayo, maca salaama. Ya saas ku dhahaa baan idin leeyahay, saas ku dhaha baan idin leeyahay. Raalliga ahada, telefoon baa isoo dhacay aan codkaynaga xidhayay. Marka insha Allah intaasaan idinkaga tegayaa. Dumarow, idinkuna ka daaya ragga intaad luqluqluuqa u sallaxdaan marka hore, marka dambena maxay tahay ha ku bari furine. Ragowna idinkuna dee bahasha naga daayo, sharciyeeya baasho shaabada ku jido sidii raggii hore ay ahaan jiray kaw kaga siiya. Intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba, walaalahayow, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, saaxiibadayda karaamada iyo sharafta leh, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.